Wasaaradda deegaanka ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso ku qabatay kulan ku aadan siyaasadda daaqa ee deegaanada Puntland. Axmed Maxamuud Maxamed ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Wasaaradda deegaanka Puntland ayaa gudaha magaalada Boosaaso ku qabatay kulan looga hadlayay siyaasadda hagidda daaqa deegaanada Puntland. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso, xubno ka socday wasaaradda deegaanka Puntland, gaar ahaana qaybteeda gobolka Bari, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Bari. Cali Salaad oo ah xubin xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa sheegay in kulankan looga hadlayo siyaasadda daaqa uu yahay mid muhiima, gaar ahaana ee loo baahan yahay in si wadajira looga shaqeeyo siyaasadda deegaanka.
Waxa weeyaan munaasaba ama habboon waxay noqdo waa laga maarmaan. Dunidoo dhan maanta waxaa loo ordaayo waxa weeyaan deegaanka sidee baa looga faa'iidaystaa, waxa weeyaan si caqligala. Runtii innagana waxaynu ku tahay waxa weye waajib, maadaama wasaaraddii maanta ay hawshaas u quntay oo ay samaysay siyaasad maanta aynu ku maarayn karno daaqeenna. Waxaan filayaa inay wax badan ka bedeli doonto qaababkii hore insha Allah haddaynu dhaqan gelino. Waxaan ognahay maanta abaarta in haysata inay sabab u ahayd yacni qaabkeen, macnaha waxa weeyaan habkii markaa dhulka uga faa'iidaysan jirnay.
Agaasimaha sahminta saameynta deegaanka Maxamed Cabdilaahi Axmed Libaaxe ayaa sharaxay muhiimadda deegaanka iyo weliba shuruucda lagu hagayo.
Sida aan wada ognahay, dadkeennu 70% waa xoolo dhaqato weeye ama xoololey. Sidoo kale dhulkeennu waa dhuldaaqsimeed weeye, yaa waa rangeland weeye. Marka dhulkeennu baaxadda uu leegyahay iyo dadkeenniyo xoolo dhaqato ah iyo dhaqaalihii waddankeenna oo ku tiirsan xoolahaas aynu dhoofinno naga soo gala, baa waxa ay keentay ama lagama maarmaan ay ka dhigtay in la helo siyaasad dhuldaaqsimeedkaas lagu hago si looga faa'iidaysto si wanaagsan. Markii loo baahday dukumentigaas in la qoro, marxalado kala duwan ayuu soo marayo. Markii ugu horreysay waxaa loo saaray dad khubaro ah oo aqoon u leh arrimaha daaqa. Dukumenti bay dhammaystireen oo si fiican u diyaariyeen. Markaa kabacdi waxaa la geeyey haddana gobollada. Gobolladii baa la geeyey si dadku markaas ra'yigooda iyo taladooda ay ugu daraan. Deegaamada qaybtooda waxaa suurtagala inay leeyihiin xeer hoosaad ama xeer dhaqameed ay ku maareeyaan arrimaha la xiriira daaqa iyo deegaanka.
Qaar ka mida bulshada ka soo qayb gashay kulankan ayaa sheegay inay deegaanka uu yahay nolosha aadanaha.
Anuu halkan waxaan rabaa inaan bulshada uga baahiyo una sheego dhibaatada ugu weyn oo maanta deegaanka dhibaatada ku haysa waxa weeye waa gaadiidka. Gaadiidkana waxaa mas-uul ka ah wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ayaa mas-uul ka ah. Gaadiidkan waxaa loo baahan yahay dhibaatada uu ku hayo deegaanka in laga joojiyo.
Wasaaradda deegaankuna waxay ku jirtaa hawsha ugu weyn oo macnaha ma dhinaca maareynta daaqa. Markasta waxaa halkan lagu qabtaa tababaro ka hadlaya deegaanka, iyadoo wacyigelina u sameysa bulshadu siday u maareyn lahayd deegaankeeda.
Innaku saynu ognahay, waa ogtahay Soomaaliya waa dad waxaa lagu qiyaasaa 70%, 80% inay dadkii xoolo dhaqataa yihiin oo dependent toos ugu xiran yihiin. 20-ka harana si indirect ay ugu xiran yihiin. Marka waxa marna wax kala maarmo maaha, waana arrin muhiim ah deegaanka in laga shaqeeyo.
Shacabka iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo kulli hooyooyinku mas-uuliyaa kaa dhulka. Dhulku waa baaba'ay, sidii Warsame sheegayey, meel walba xagaaf baa ka jeexan.
Wasaaradda deegaanka Puntland ayaa kulamo kala duwan oo looga hadlayo siyaasadda daaqa deegaanada Puntland ku qabatay magaalooyinka kala duwan ee Puntland. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.